Asalaamu calaykum tacaala wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, Ruqyo ayaa dhashay maanta, saas darteedan u imaaday isbitaalkan u raaca. Marka Ruqyo haddaa ka imaaday. Ilaahay wuu i fududeeyey, maanta 5 sacaana dhashay.
Maanta 5 saac ay dhashay.
Gabar ayay dhashay, gabadhaasna magaceeda inaa usoo bixisiinaa loo baahan yahay.
Asxaabta oo gabadha oo lagu sameeyayo Sama guris maa laga rabaa mise?
Oo ku xiran. Asxaabta inay magac soo bixiyaana loo baahan yahay.
Sama guris ma laga rabaa?
Qofkii lagu samayn lahayna marka inay soo sheegaan waa gabadha oo shoobinkeeda iyo waxa ay gadaan dee sama guuris ay soo dhiibaan. Makasteen anigana waa Jiijo, waa i taqaaniin, mar badanaan idinka maqnaay, laakiin dan
Inta badan waxaa arkaya asxaab oo kusoo waceyso, dheheyso Jiijaha ahay aawe. Maxaa leedahay asxaabtaas hal iyo labo?
Asxaabtaas wallaahi waa idin jeclahay, madaxa korkiisa ii saaran tihiin. Daruuf darteeda iyo dan ayaana kala geysay. Marka hooyo single mother aan ahay, ilmaheygaan u shaqaystaa, saambuus iyo bajiyo iyo leleefo waan gadaa, ma kasteen, aan suuq ku gadaa. Marka saas darteed aan idin waa Idinka mashquulay.
Aan iga mashquulshay.
Marka haddaan idin soo laabtay maantana Ruqyo ayaa foolanaysa, saas darteeda u imaaday isbitaalkan u raacay. Ilaahay wuu kala keenay, way dhashay, gabar ayuu Ilaahay siiyey. Ilaahay ha u dhaafo, Umal fiyow Allah ka dhigo.
Hambalyadana waa xaggiina. Soo hambaliyeeya, commentiga ha looga soo hambaliyo, Ruqiyo hambaliya.
Inigana inaa usoo hambaliyeysiinaa loo baahan yahay.
Video markay aragto asoo kala kacay oo hawada ku dhegsan ha aragto, 100,000 iyo ka badan asoo daawaday ha la arko, ma fahanti?
Ha ku faraxdo.
Ruqiyo ee ku farxdaa la rabaa hambalyadeed saa ugu soo hambaliyseen oo quruxda badan. Commentiga inta badan Ruqiyo commentigiin way fiirisaa, way akhrisaa. Marka waxaa loo baahan yahay commentiyaashan hadda aad soo qorayseen kii Ruqiyo ku farxeed Allah ka dhigo. Haddana waxaan rabnaa soortaas, ma aragtay, laba qofood aan ku karinoynaa, maadaama aan soorta aniga foorta aan ku ahayn. Gabadhaan ay caawinayso dariskeyga ah neeya Allah, ma fahanti? 180 sano jirtaa. Marka waxa waaye ku qaata nin oday duqeena loo soo raadiyey oo ka dhamaatay. Marka
Gabadha maxaa suudhay in adeertay hortay ku caaneemiya?
in Adeertaada us lehe.
Gabadhan waa 15 jir.
In Adeertaada duq waaye, duq.
Hanay nee quraxaa la dhahaa, ma kasteen?
Marka intaas waa iska kaftan. Haddana waxaan rabnaa inaan saarano suugadii. Waxaa igu jaran yaanyo, carrot iyo waxaa igu jira xagga bardho, basal, toon, kabsarti, Baamiyo kulli waa ii saaran yahay.
Baamiyo.
Yacni wixii waa soo diyaarsaday. Cuntadaasaa rabaa oo kal iyo laabta inaan aan hagaajiyo, ma fahanti? Oo cunto oo high quality inay noqoto, yacni macaan ee qurux badan, ma fahanti? Maadaama kooka haween uu sameynayo oo marka igu qaata. Haddii codka micnaha haddii maanta ani iyo Jijaa saarno, Jijaa weligeed ma saarin. Anin inta badan waxaa waa boobsiya codka igu qaata. Ruqyana maanta waa ogtihiin way dhashay. Marka hambaliga xaggiina waaye inaa mar walba noo soo hambaliyeysiin. YouTube-kana waxaa maroonaa 92 maroonaa. Marka 8,000 aa hartay. 8daas kun please noo buuxiya, 100-ka noo dhamaystira. Loogada YouTube-ka saa noogu imaado, loogadaasaa sugoonaa inaa guriga lagu sharaxa rabaa loogada YouTube-ka marka ugu horeyso aan qaadano waaye. Laakiin waa xaggiina inkaa ku dhegan walaalayaalow, waana codsi, please videona meel fiican gaarsiiya, YouTube-kana noo soo follow gareeya dhammaan inta noo soo follow gareyn, follow noo soo dhaha Ruqiyo. Marka maxaa leedahay, Jiijo?
Umul fiyow Allah ka dhigo.
Aamiin.
Ilmeheedna Allah la koriyo. Marka isbitaalkay hadda ku jirtaa. Marka cuntaa meeshaan loogu diyaarinayaa ujeediin, malaay iyo suugadiisa iyo sooraa loo diyaariyey.
Soortan maxaa ka leedahay macaankeeda?
Soorta walaahi macaankeeda inta ma lagu soo koobi karo, soor macaan badan iyo suugadeeda iyo malaaygeeda. Maasha Allah, walaahi.
Kookaa weyn ma u fadhisaa gacantiisa mise ma u fadhisaa?
Kookaan way u fadhidaa walaahi. Aniga inaan kookaa u maleynaya, laakiin wuu iga badiyaa maninkaan ma kasteen.
Ani waxaa jeclahay- Ani waxaa jeclahay asxaabta anna haliisoo faaliyay, maadaama aa kooka weyn ahay oo inta badan aan jeclahay inaa lii fafaaliyo, haliisoo amaano. Micnaha aniga waxa waaye amaanta aadaa u jeclaa mugtis. Maadaama oo kookaa weyn aan ahay, kookaa weyn khataraa tahay, maasha Allah, gacantaa waa ku fadhisaa, hore u soco haliisoo dhaho, ma fahamti?
Cuntada marka
Videona sorry aadaan iigu soo yareynay. Ruqyaha xanuunsanaysay. Marka video waa soortii qaabka u kariyey iyo wixii marqii iyadoo isku shuban inaan ii tusaaraway, laakiin waa saamixi weysay, sorry, waa noqon weysay. Hadda waxaa u baahanahay marka inaad garabna siisaan, Oo videogan madaxa u qaadaan, ma fahanti? Ruqiyo waxaa rabaa inay videogan
Subscribe-ka iyo share-ta, commentiga.
Malaaya ku darsadaa.
Dee madaxa usoo fura.
Haddana waxaan taaganahay.
Ujeediine walaashay Ruqiyana way dhashay. Mulkiyo Allah ka dhigo, hambali soo dhaha. Gabadhana magacii loo bixin lahay waa dhankiina, Axlaan Axmed Amiir waaye ciyaalkeeda marka.
Soorta waa kaa taaganaa, saana ii noqoto marka.
Dhankiina waaye.
Magac oo aa is leedahay Jijaaya waa ku fiicnaa lahay, magacee waay? Dadka aa arkanay magac fiican aad dooqi karto.
Axlaan Axmed Amiir. Amiiro.
Amiir ma aa leedahay?
Ana Amiiraan dhihi lahay ilaan.
Maxaa ka leedahay asxaabta magacaas? See waa Jijaaya hadda dhoweyso, qashmiya mise?
Amiir iyo Amiiro.
Soo dooqa Jijaaya, dooqeeda ma fiican yahay mise waa xun yahay? Commenti nooga soo qoray iyadana, ma fahanti? Haddana waa kana bashashii wixii waa ku darsaday, ma fahanti? Marka xag waxaa ugu darnaa oo ahaa saxankii hadda aan ku daraayay, ishaag carrot iyo waxaa ku jiray basal cad, barbarooni, ma fahanti? Intaasoo ahaa naga aamusu raacayaal, intaasoo ahaa. Kadibna maasha Allah, haddana waxaan taaganahay marka waa wixii waa ii bislaaday. Okay, waa cunto oo special aa kariyey, waa dejinaa. Marka waa dejiyey, waa ujeediin. Waxaan taaganahay markaan raashinka diyaar waaye, laakiin waa niisoo duubi waaye, sorry, waa niisoo dhamaystir waaye intaan.